Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo dhowaan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland u gudbiyey shaqaale ku jira shaqaalaha dowladda, islamarkaasina ka mid ahaa ergooyinkii ka qaybgalay shirweynihii afraad ee xisbulxaakimka talada dalka hayee Kulmiye. Haddaba Maxamed Sadiiq Dhame, ogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta magaalada Hargeysa ku hadlay, ayaa sheegay inaanu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu dhex u ahayn shaqaalaha uu maamulo, oo shaqaalaha Kulmiye aanay ishiisu qabanaynin, waa sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Sadiiq Dhame ayaa dhanka kale soo bandhigay shaqaale dowladeed oo ku jira liiska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu baaq u diray guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bishii Oktoobar, bishanaynu ku jirno, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda waxaan u diray liis shaqaalihii dowladda ay ahaa ergooyinka ka qayb galay shirkii afraad ee shirweyne xisbiga Kulmiye, kaasoo aanu sharciga shaqaaluhu ogolayn inay ka qayb galaan oo kana mamnuucayo. Waxaan aada uga xunnahay xisbi ahaan guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inaanu tallaabo qaadin. Waxaanaan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn hay-adda shaqaalaha, maadaamuu yahay xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Farxaan Aadan Haybe wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay, laakiin waxaanu xasuusinaynaa Farxaan, maadaamuu yahay guddoomiyaha hay'adeed, xeerka ah oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015, wuxuu si cad ugu diidayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaasha kaleba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin. Qodobka 88aad wuxuu leeyahay firqadiisa labaad: madaxda hay-adaha, wakaaladaha, shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu, marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda. Waa xeerka baarlamaanku ansixiyey. Waxaanu ka xunnahay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu oo aan u aragnaa inaanu dhex ka ahayn shaqadan hayo, beenna uu ka sheegayo xafiiska joogo. Warqadan uu ku sheegayo inuu u gudbiyey ogta uu siiyey madaxweynaha, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ah warqad outdated ah oo uu faafiyey 9-kii bisha, halka uu shirkuna ka dhammaaday 6-dii bisha, isagoo sheegaya warqadan in 6-dii bisha uu u qoray shirka guddidii qabanqaabinaysa shirka iyo guddoomiye xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaanan u aragnaa inay iska tahay uun qowda maqashi waxnaha u qabo uu ku galgalanayo. Wuxuu guddoomiyaha hay-addu haddana raaciyey in uu haddana ku hambalyeynayo xisbiga Kulmiye inaanay golihii dhexe ee shirkaa ka soo baxay shaqaale dowladeed aanay ku jirin. Waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu hayno tiro labaataneeye shaqaale dowladeeda oo liiskii ku jiray rasmiga ahaa ee golaha dhexe oo ku jira golaha dhexe, oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, hay-adda shaqaalaha ee uu ka yahay guddoomiyaha shaqaale ka mid inay ku jiraan golaha dhexe, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya auditka, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya maxkamadda degmada Burco. Intaaba waxaan haynaa magacyadoodii, waxaanay ku jiraan liisaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegun macno guulwadaynaya xilka ku adkaysaan. Waxaanay ku habboon tahay mas-uulku xafiis markuu ummadda u hayu dhex u yahay ee uu ku dhaartay inuu si cadaalada ku adeego, inaanu mihnadda xafiiska uu joogo aanu been ka sheegin. Waanu soo bandhigaynaa shaqaalaha 20-ka ah, waxaana u diiday xeer inay ka mid noqdaan. Qofkuna waa muwaadin, xisbiyada qaranka wuu geli karaa, laakiin laba shaqo ma wada qaban karo oo laba fursad iskuma heli karo: inuu shaqaale dowladeed noqdo oo cashuur umadeed qaato, oo haddana xisbi ka mid noqdo xil ka qabto. Marka annagoo ka sugayna inuu ka jawaabo tii ergooyinka.
Baa waxaana soo baxday liiskii golaha dhexe inay haddana 20 shaqaaley ku jiraan. Guddoomiyaha hay-adduna wuxuu ummaddii haddana la hortaagan yahay, isagu leeyahay shaqaale kuma jiraan, annagoo liiskii 20 qof baanu hayn. Marka guddoomiyaha miyaan halkaa ka muuqanaynin in aanu dhex ka ahayn shaqadan uu hayo, oo aanu dhex u ahayn shaqaalaha uu maamulo, oo shaqaalaha Kulmiyana aanay qabanaynin ishiisu, shaqaalaha mucaaradka ama si u ah ama aragti qorana wiigga lagu eriyay? Imanka toddobaadkan ku jiro inan baa lagu eriyay anshax marin oo loo sheegay in uu xaflad ka hadla. Haddana shaqaalihii dowladda uu Farxaan maamulaya waa kuwan liiskii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jira. Waxaan xasuustaa 29-kii Noofembar 2016, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee ka horreeyey Farxaan Aadan Haybe, Sharmaarke Geele, mar aanu u dirnay warqadda ah oo shaqaale dowladeed oo shirkii dhallinyarada Kulmiye ka qayb galay waa shaxmariyo oo u yeedhay. Sidii nidaamku ahaana warqaddii intuu ka soo jawaabay ayaa shaqaalihii la kala dooraysiiyey inay dowladda u shaqeeyaan iyo inay xisbiga ku biiraan. Xaqna uu leeyahay qofku xisbigiiba ku biireen u galay. Farxaan waxaa ummadda Somaliland u sheegaya in aan lagu kalsoonaan karin fariimaha uu ummadda usoo gudbinayo, maadaama uu inoo sheegay 12-kii bisha Oktoobar aynu ku jiro in shaqaale dowladeed aanay golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jirin, ay haddana ku jiraanoo labaataneeye shaqaale aanu haynin liiskooda oo ka mida golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sharcigana haddii aanu la ilaalin oo ayn hay-adaha sharcigan iyo inoo aan la ilaalin, dee waxay noqonaysaa jaantaarka. Waxaanu coddeer ku sheegaynaa xisbi ahaan in aanu aragno inaanu Farxaan dhex ka ahayn hay-adda shaqaalaha dowladda ee uu mas-uulka uga yahay qaranka. Waxaanaanu soo jeedinaynaa inaanu laamaha kale ee ay khusayso aan uga sii gudbi doonno, ummaddana aan usoo bandhigi doonno shaqaalaha dowladda ee liiska golaha dhexe rasmiga ah ku jira. Waxaanaanu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ugu baaqayna sharciyadda inuu kusoo noqdo, dhex ummadda inuu noqdo, inaanay guulwadayntu ka indhatirin runta rasmiga ah. Shaqaalaha dowladda ee uu maamulana inaanu mucaarad iyo muxaafid ku kala gurin, ee ay noqdaan shaqaalihii qarankan mushaharka ku qaadanaya cashuurta inay noo adeegaan, qawaaniintii shuruucda wixii ay ka mamnuucdaan aan samaynaynin fulinayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.